Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo ay sii kordhayaan weerarada ka dhanka ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza, ayaa caawa waxaa war culus soo saaray garabka militari ee ururka Xamaas Al-Qassam. Waxa ay si yaab leh ula hadleen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale hoggaanka Israa'iil Netanyahu. Waxay leeyihiin Israa'iil waxa ay diidan tahay dagaalka inay joojiyaan, gaar ahaan Netanyahu, laakiin annagaa xoog ku joojinayna bay leeyihiin dagaalka Gaza. War yaab leh oo caawa soo baxay ayaanu barnaamijka idinku haynaa qodobka ugu horeeyo. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah askarigan aad arkaysaan waxa uu ka mid yahay militariga Israa'iil, waxa uuna ka soo jeedaa Itoobiya. Waxaa lagu dhex cunsuriyeeyey gudaha Israa'iil, waxaana si xun ula dhaqmay booliiska Israa'iil. Bahdilaad ayaa ka dhacday, waxaase la kulmay Netanyahu si loo qanciyo. Waxaynu idinkugu haynaa qodobkan faahfaahin ku saabsan bahdilka loo geysta askarigan u dagaalamayay Israa'iil isagoo Etoobiyaan ah. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa hadda u muuqata inay soo gashay dagaalka ka socday deegaanada duruusta ay ku badan tahay ee loo yaqaana Sawayda, halkaas oo ay isku haysteen beela la yidhaahdo Baydaan iyo sidoo kale kooxda duruusta ee gacansaarka la leh Israa'iil. Waxaa la arkayay militariga Israa'iil oo duqaynaya kooxaha Sunniyiinta ee dagaalka ba'an ku haya duruusta Suuriya, iyadoo sidoo kale ay u muuqato in lagu eedeynayo dowladda Suuriya inay gacansaar la leedahay beesha Baydaan ee sida ba'an ula dagaalamaysa duruusta. Iyana waan dul istaagaynaa faahfaahin ku saabsan dagaalada ka socda Suuriya ee sii kululaanaya ee hadda ay u muuqata Israa'iil mar kale inay dagaal kale isku furayso.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahu. Waa 19-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeen Isniina, Talaada ay soo gelaysa, waana 14-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walbaad nagala socotaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna fiidnimo caawa. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan garabka militari ee ururka Xamaas Al-Qassam, ayaa caawa bayaan ay soo saareen waxa ay uga hadleen wadahadallada ka socda Dooxa iyo sidoo kale dagaalada militariga Israa'iil sida ba'an loogu galay ee ka socda Gaza hadda. Waxa ay si yaab leh ugu jeesjeeseen hadal uu hadda ka hor Netanyahu sheegay, sida Aljaziira ee qoraysa, kaas oo Netanyahu isticmaalay kelmadda ah guul dhammaystiran oo ay ka soo hoyinayaan Gaza. Waxa ay hadda leeyihiin kooxaha iska caabinta guul darro dhammaystiran ayay militariga Israa'iil iyo hoggaankoodaba Gaza kala noqonaya. Waxa ay yidhaahdeen kooxaha iska caabinta, waxa aad arkaysaan maalmahan ma ahan bay yidhaahdeen wax weyn, waxa u dhiman ayaa ka sii daran bay yidhaahdeen ee ku sii socdo ama ku soo socdo Israa'iil militarigeeda. Waxay yidhaahdeen Netanyahu ma doonayo in Gaza uu uga baxo si nabad ah, laakiin innagaa ku qasbayna bay yidhaahdeen in uu uga baxo si xoog ah oo aan baryo ahayn. Waxay yidhaahdeen waxaan labalaabi doonnaa oo aan laba jibaari doonnaa oo aan badin doonnaa dagaalka ka dhanka militariga Israa'iil. Waxay Gaza kala noqon doonaan meyd iyo dhaawac, kalama bixi doonaan bay yidhaahdeen iyagoo caafimaad qabo. Mana suurageli doonto riyada Netanyahu ee ku aadan in Gaza uu ka gaaro guul dhammaystiran. Waxay sidoo kale kooxaha iska caabinta sheegeen Hadallada Netanyahu ka imaanaya oo ah in hubka la dhigo in ay tahay hadal meel lala aada la garan la'yahay. Netanyahu ayaa shalay hadalladiisa qayb ka mida waxaa ka mid ahaa mar walba ay isku dayaan inay dagaalka joojiyaan in kooxaha iska caabinta ay yihiin cidda xaaladda sii adkaanayso oo ciidankooda weeraro iyo lagu soo qaadayo duulaan, taas oo macnaheedu ay tahay iyadoo weli kooxdani ay sidan u dagaalamayaan khatarna ay ku yihiin Israa'iil buu leeyahay, suurtagal maahan inaan dagaalka joojinno. Netanyahu ayaa hadda waxaa loo arkaa inuu kala hadlayo. Mar waxa uu leeyahay waxaynu ku qasbannahay dagaalka inuu joojinno. Xalay ugu dambayn Netanyahu waxaa ka soo yeeray warkii ugu weynaa, kaas oo ahaa in ay ka go'an tahay dagaalka inay deg deg u joojiyaan si loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Hadalka hadal la midana waxaa isna isticmaalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in isbuuc gudihiisa dagaalka lagu soo gebagabaynayo. Xiisadda ka taagan Gaza hadda waxay u muuqataa in Israa'iil xaaladdu ay kusii adkaanayso. Sidii aan barnaamijka kan ka horreeyaba aanu ku sheegnay galabta, ciidamada Israa'iil waxaa ku dhacay weerar nuuciisa aan hore loo arkin. Waxaa laga dilay tiro badan oo ciidankooda ka tirsan, waxaana si wada jira hal mar weeraro wada socda ay uga dhaceen ama isku waqti dhacay waqooyiga iyo koonfurta Gaza, halkaas oo la arkayay diyaaradaha militariga Israa'iil ee gargaarka degdega oo mar kale ka daldalaya dhaawaca iyo dhimashada ciidankooda. Waxaana sidoo kale hadda soo badanaya in gawaarida kolonyada militariga Israa'iil ee dhex socda Gaza ay noqdaan kuwo mar walba bartilmaameed u ah kooxaha iska caabinta, taas oo mar kale niyadjab iyo khatar weyn ku ah ciidanka Israa'iil, adkaynaysana inay muddo kale kasii dagaalamaan Gaza. Waxay u muuqataa kooxaha iska caabinta inay la soo baxeen dardar cusub. Ma jirto maalin hadda isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuucanba waa uu baryo oo aan ciidanka Israa'iil wax laga dilaynin amaan laga dhaawacaynin, taas oo meesha ka saarayso in kooxaha iska caabinta awooddoodii la wiiqay. Maanta bayaanka ay soo saareen waxaa la leeyahay waa fariintii ugu cuslayd maalmahan ay soo saaraan, wayna ka duwan tahay luuqadii hore ahayd in la doonayo wadahadalla in nabad looga baxo Gaza. Waxay leeyihiin jooga, waxba ha ka bixina, dagaalkana wuu sii soconayaa, dhaawacii meydna waad la bixi doontaan. Waa hadal adag oo Netanyahu ku socdo. Waxaase yaab leh, waxay xasuusiyeen hadalkiisii ahaa guul dhammaystiran ayaan Gaza kala baxaynaa. Taas rajadeeda waxay u muuqataa in god weyn oo mugdiya ay sii gelayso. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobka aynu meesha uga gudubno. Waxaa inoo soo socdo qodob ku saabsan Israa'iil oo u muuqata inay gelaysa furnin cusub oo dagaal, iyadoo hadda lugta la soo gashay dagaalka Suuriya ka socda oo lala yaaban yahay waxa ay ka doonayso. Xitaa xulufada Israa'iil ka waanaysa Netanyahu ka joog baa la leeyahay. Netanyahu wuxuu u muuqdaa inuu noqday shimbir duulduul badan isagii militarigiisaba. Qodobkaas macluumaad iyo faahfaahin baan idinkaga hayaa iyo sida xaaladda hadda ay tahay iyo wasaaradda gaashaandhigga Syria oo ka hadashay dagaalkaas. Laakiin aan ku hormarna walaalaha qiimiga lahow. Muuqaalkan idiin muuqda, askarigan waa askari Itoobiyana, magaciisa waxaa la yidhahdaa Damas Bakada. Damas Bakada waxa uu ka tirsan yahay militariga Israa'iil ee ka soo dagaalamay Gaza. Hadda waxa uu joogay gudaha Israa'iil. Waxaa lagu dhex cunsuriyey bartamaha magaalada Tel Aviv, halkaas oo uu ku sugnaa. Waxaase cunsuriyeysay haweeney la sheegay inay ahayd boliis ka tirsan Israa'iiliyiinta. Midabkiisay ku cunsuriyeysay, soo galooti inay ku cunsuriyeysay, aad bay u bahdishay. Laakiin waxaa la sheegay askarigan ka tirsan ciidanka Israa'iil wax tallaabaa inuusan qaadin oo uu isagoo bahdilan oo ihaanaysan meesha uu ka dhaqaaqay. Muuqaal ayaa duubtay CCTV camera, sidoo kale dad goobta maraya ayaa duubay. Muuqaalkii ayaa noqday mid aad la iskugula wareego oo lala yaabo mid ka mid a askartii haddii sidan loola dhaqmayo, dadka kale ee soo galootiga ah ee gudaha Israa'iil ku sugan siday dareemayaan. Itoobiya, Indiya iyo dalal kale ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa u dagaalamaya Israa'iil. Qaar diin ahaan bay uga dagaalamayaan oo waxay aaminsan yihiin arladan iyo militariga Israa'iil inay difaacaan inay waajib tahay. Qaarkoodna waa calooshiis shaqaystayaal oo lacag ayay ku shaqeeyaan. Laakiin hadda Itoobiyaankan ka dagaalamaya Gaza iyo guud ahaan kana tirsan militariga Israa'iil waxa ay ka mid yihiin Yuhuudda madow ee Itoobiya ku nool, oo qaarkood lasoo qaado, qaxooti ahaan loo soo qaado, qaarkoodna imaado qaxooti ahaan u yimaado, qaarkood waalidkood jooga halkaas ku dhashay. Marka waxay leeyihiin Yuhuud badan oo ku nool Itoobiya ayay leeyihiin. Laakiin ninkan Netanyahu wuu la kulmay, sida muuqaalka idinkaga muuqato, ee Netanyahu uu uga tacsiyey wixii dhacay, wuuna ka raaligeliyey. Bal ila dhegeysta daqiiqado yar sida ninkan loola hadlayo.
הזדעזעתי. הזדעזעתי מהדבר הזה.
I was shocked by what happened, and we can't accept it. The police is handling it, and we will need to change things. But I've also heard you. You said no to violence, and it's important. It's a leader's words. Maybe good things will come out from this difficult thing that you've gone through.
אולי דברים טובים יצאו מהדבר הקשה שעברת.
שכן יכירו.
Let the Israeli society get to know us. The Ethiopian community came via Sudan and lost many dear ones along the way. It's time for us to unite. We didn't come here to fight.
Kaasi waxa uu ahaa Damascus Bakada, askariga Itoobiyaanka ee la bahdilay, gudaha Israa'iil lagu bahdilay. Netanyahu niyadda u dhisayaa, wuxuu leeyahay waa dadaashay, laakiin dadku waxay la yaabeen marka sidaan oo kale askariga u dhaqmo ee isagoo dagaalami karo ama iska celin karo uu maaragtay ishoos dhigo, waxaa dalacsin iyo waxbaa loo sameeya. Waxaasoo dhan lama dhahayo. Waxaa la leeyahay maaragtay maalmo wanaagsan baa kuu soo socdo, waa dadaashay, cunsuriyadda mamnuucay naga tahay, tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa. Hadda booliiska arrintan baaritaan ku wado. Hadda waxaa sidaa u galan waa booliis kale la socya. Adduunyada waxay ku tusaysaa weli inaysan cunsuriyad ka dhammaanin. Weliba maamulka Netanyahu warkooda daa, iyaga wasiiro cunsuriyiinaba ku jiraba. Marka waxaa leeyahay isagoo ay la shaqaynayaan Bengavir iyo Binzaleel iyo muxuu ninkan ka raaligelina, laakiin miskiinkan Itoobiyaanka ee meelaha meeshiisa aan u dagaalamayay ee hadda lagu ihaanaystay ayaa wax walba kasii daran. Waaya walaalaha qiimiga low, qaybaha meeshan uga gudbaynaa. Manahan markii ugu horreysay sidaa loola dhaqmo Itoobiyaanka iyo Hindida imanayso inay ka dagaalamaan ama ka mid noqdaan militariga Israa'iil si halkaasi shaqo ay uga helaan ama gunno yar ay uga qaataan. Dembiyada waaweyn iyo falalka ka dhacaya mararka qaar waxaa la arkaya Etoobiyaan ka dhex dagaalamaya Qaza gudaheeda oo maaragta sarihii burburay carruurta reer Qaza ku horboodboodaya oo maaragta siday u dhaqmayaan aad yaabayso. Qaybaha meeshan uga gudbaynaa walaalaha qiimigalow, intaynu u gudbin Israa'iil oo u muuqata dagaal kale inay lugta la sii gelayso, arrimaha Suuriya lugta la gashay, dagaalka Duruusta iyo Baydaha u dhexeeyo ayay lugta la gashay ee gobolka Suweyda ka socda. Marka horese aynu ku yaraha kana walaalaha qiimiga low.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraad u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga loo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenii habeennimo caawa oo ah habeen ay Talaado soo gelayso.
Isniinna ay sii baxayso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa: Israa'iil ayaa u muuqata inay lugta la gelaysa dagaal kale oo aysan markaas shaqo ku lahayn. Sida aad la socotaan, Duruusta iyo qabaa'il ka mida qabaa'ilada Carabta, gaar ahaan Suniyiinta Suuriya iyo qaybo badan oo ka tirsan waqooyiga iyo dalalka Bariga Dhexe, ayaa dagaal ba'an oo hadda kala dhexeeya gudaha dalka Suuriya. Dagaalkan ayaa hadda u muuqda inuu sii qaraaraanayo, dhimashada ayaa kor usii socoto. Maantay barnaamijkeenii hore waxaan ku sheegnay inay 30 maraysay, hadda waxaa lagu warramayaa inay sii cagacagaynayso ilaa iyo 50 qof, dhaawacana 200 uu kor usii dhaafayo, taas oo macnaheedu uu yahay dagaalka inuu yahay mid jilbaha dhulka la isu dhigtay. Maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in kaarayaal lagu arkay gudaha Israa'iil kusii socdo oo markii dambe militariga Israa'iil ay duqeeyeen, sida warbaahinta Israa'iil ay soo tabinayeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa galabta iyo caawa fiidkii la arkayay diyaaradaha militariga Israa'iil oo u hiilinaya oo garab siinaya kooxaha Duruusta oo ay aaminsan yihiin in waajib muqadasa uu yahay inay difaacaan. Lama garanayo sababta Israa'iil ay u difaacayso kooxahani, waxaase la yaab leh in dagaalkan uu ku noqon kara Israa'iil dagaal kale oo ay lugta la gasho oo iyada markaa dhibaato kale ku keeno oo dagaal baaha ku noqdo. Dowladda Suuriya, gaar ahaan wasaaradda difaaca dalka Suuriya, ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkan ay ku adkaatay ay wax ka qabtaan, qaar ka tirsan militarigooda uu uga dhintay, laakiin galabta iyo caawa waxay u soo direen ciidamo aad u badan iyo kaarayaal ayay u soo direen. Kelmadda kaarayaal intaan kusii jira intaana ka gudbin, qof walaalaha ka mida, ma garanay inuu qurbaha ku dhashay iyo inuu aniga af Soomaaligayga ku yara adkaaday, ma garan karo, ayaa su-aalna soo weydiiyey qaybta commentiga. Wuxuu yidhi: "Sheekh Mustafa, waxaa ii sheegtaa," buu yidhi, waa siduu isaga yidhi, "kaarayaal ama kaaraya maxaa ka wadaa?" ayuu leeyahay. Kaara aniga sidaan u garanaya lahjad ahaan Soomaaliga, af Soomaaliga, waa taangi waxa la dhaho Ingilishka, taangiyada, ama sawirkaanaad ku garan kartaa ayaa kaarayaal la dhahaa ama taangi. Marka ma garan karo qof Soomaaliya inuu garan waayo kaaro, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qurbaha ku dhashay, waxaa laga yaabaa inuu deegaanada uu ka yimid, gobollada uu ka yimid aan kaarayaal laga aqoonin. Marka cudurdaar ayuu leeyahay. Isku soo dub, jawaabta waa taasa. Aan usoo noqona marka, Israa'iil dagaalkan maxaa dan ugu jiro, maxayna kala kulmaysaa? Ayada waxay ilaashanaysaa kooxda Duruusta oo ay u aragto saaxiib dhow oo mar walba oo ay dani ka yeelato Suuriya ay usoo mari karto inay tahay hadday u aragto. Marka waxaa leeyahay kooxahan baydaan qabaa'iladan jabhadda Annusra ayay xiriir la leeyihiin, ay saas ayaa la leeyahay, warbaahintu qaar ka mida ay qoraysaa, Israa'iilna ay ku eedeynaysaa. Macnaheedu waxa ay tahay ma rabaan Duruusta horta si fiicana loo karbaasho. Maanta saaka deegaanada gobolada tuulooyinkoodii inta badnaa laga qabsaday, dad badan baa laga dilay, kalahaad badan baa ku dhacay nimankii. Markaasay intay carareen bay waxay weydiisteen kaalmo inay Israa'iil siiso. Israa'iilna mar walba Duruusta diyaaray u ahayd, iyadaaba dhihi jirtay markuu Axmed Al-Sharaac soo galay kooxdiisa, "War aan garab idin siin oo idiin gargaarno." Haddaba khubaradu waxay leeyihiin Israa'iil haddii dagaalkan ay kusii jirto oo Duruusta intay u hiiliso kooxahan Suniyiinta Carabta isku taabato, dowladda Suuriyana kooxahan wax kama qaban karta ayaa la leeyahay, iyadaa dowlad iska tabaryara. Khatar waxay u gelaysaa in jabhado kale iyo kooxaha kale halkaas ay ka dhaliso oo maaragtay hurdada ay ka kiciso, dad kale oo kusii jeeday, dhibaato kale ay isku geysato. Marka waxaa u fiicneed ayay leeyihiin khubarada military inay Israa'iil xuduuddeeda xirato, hadday garab siinaysa dhinaca dowladda Suuriya ay usoo marto, ay amar ku bixiso in la badbaadiyo Duruusta, laakiin iyaga inay dagaal toos u galaan oo ay duqeeyaan. Hadda waxaa la sheegay gawaaridii dagaalka kooxihii maaragtay Carabta inay ka burburisay Suniyiinta, ay dhibaato weyn meesha ka geysatay ayaa lagu warramayaa, taas oo mar kale xaaladda Bariga Dhexe hadda u muuqata dagaallo cusub inay ku furmayaan. Suuriya mar kasta ay maagto inay xaalad ka gudubto oo marxalad ay ka gudubto, kooxda hadda qabsatay Axmed Al-Sharaaci kooxdiisa waxay rabeen dagaal iyo dhibaato iyo rafaad inay Suuriya ka saaraan say sheeganayeen. Intay u socdeen marka? Waxay u socdeen in Suuriya oo meel dhaqaale iyo horumar gaarta ay noqoto, laakiin isbuucan keliya waxa dhacaya ayaa waxaa laleeyahay waxay muujinaysaa marxaladaha adag oo ay wajahayso dowladda cusub ee Suuriya. Tusaale, isbuucii hadda ahaa dab xoog leh ayaa Suuriya ka kacay oo maaragtay aad u baabi'iyey qaybo badan dhulka Suuriya ka mida. 15,000 oo hektar dhul gaaraya ayuu baabi'iyey dabkaas oo dhulbeeraada. Lama garanayo dhulkaas siduu ku bilowday, laakiin waa dab Waxaa la dhihi karaa Ilaahay amarkiis ku bilowday. Ay leeyihiin dadku arrimaha cimilada ka sheekeeyo, cimilada iyo isbeddelka hawada ayay la xiriirtaa, laakiin waxyaabo kale ayaa, shakiyo kale ayaa imaan karo oo dabkan in la bilaabaa dhici karto. Israa'iil laftirkeeda dabkeedii ee qabsaday ee baabiyey waxay sheegtay in marka hore la bilaabay, dad ay bilaabeen. Ma laysku samayn karaa? Waa laysku samayn karaa. Hadda dagaal kale iyo xaalad kalea lagu furay Suuriya, weliba dhinacan Duruusta, oo markaas u muuqato in khatar kale dowladda Suuriya ay ku wajahayso. Wasaaradda gaashaandhigga Suuriya waxay leedahay annaga waynugu adag tahay inaan arrintan toos u faragashanno, maadaama awood buuxda aana deegaanadaas ku lahayn, oo saamaynta ay ku leeyihiin iyo awoodda military ay ku leeyihiin ayaa aada u kooban. Isku soo duub, Israa'iil dagaal kale iyo marxalad kale iyo furin kale ayay isku furaysaa. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xidhaynaa. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.